Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama dhammaan walaalahayga qaaliga aad jeclahay. Sii tihiin, ma fiican tihiin? Subax wanaagsan ayaa idin leeyahay. Aniga xilliga videogan soo duuba waxay ii tahay subax 5tii subaxnimo. Adi salaad subax waxaa nooga dhineed xilliga aa soo kacay 30 daqiiqa meelahaas, 5:30 meelahaas salaada in la galaa. Waxaan idin leeyahay, haddii ay tahay markii kuugu horeysa oo channelka aa la kulantay, soo dhawo walaal macaan, subscribe ii saar. Haddaa muuqaalka ka hesheen, waxaan kaa codsanayaa like ii saar, like-ta iga hilmaamin. Waxaa waaye dhiirigelinta koowaad ama garab istaaga koowaad ay u garab istaagi kartid like-ta. Marka walaasha waxaa ku garab istaagaysa culeys may kugu tahay? Waa maya maho. Okay, ii saar like-ta, waana kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga ay siisa. Walaalaha oo subscribeska aad dareemaya inay hadda ii saareen subscribe-kana way mahadsan yihiin. Ee cusub channelkana wuu iska cusub yahaybo, waa aragtiin wuxuu haysto. Waxaa idin rajeynayaa muuqaalada waqtigaa soo geliya ina adinkana waqti gelin doontaan oo kor ii qaadi doontaan, subscribe ii saari doontaan, ii share gareyn doontaan. Intaas hadaa ugu soo gudbo, waxay tahay aroor hore, 5ta subaxnimo. Kadib waa soo kacay, alxamdulilah, ilaa ayaa mahad iskale. Musqushaa galay, wejiga iska soo dhaqay, kadibna waxaa isticmaalay serumtan vitamin C ga isticmaalaa. Intaana serumtan waxaan dhan isticmaalay salaadeyda kuu tukaday, maxaan dhahay, kadib aa serumtan isticmaalay. Marka face wash taasaa isticmaalaa ani inta badan. Way jiraan kuwa kalaa isticmaala, laakiin badana iyada oo badana iyada laftirkeeda vitamin C waaye, may vitamin E waaye, ma fahanteen? Serumtan aan marsanaya vitamin C ah. Vitamin C gana waa ogtihiinoo skinka aad ayuu ugu fiican yahay, yaa la moogaanin. Intii taqaano oo ka faa'iiday wayba ka faa'iiday, intay ku cusub tahayna waxaan leeyahay moogaanina. Kadib waa soo baxay, waxaa soo galay jikada. Waxaa rabaa inaad samaysto quraac subaxii. Gurigan waxaa waaye ani lee soo kaco ka quraacda. Dadka inta badan xili dambe quraacdan, ma fahanteen? Ama qadadiiba iska sugaanbo, qaar waxbarashee u cararaan, oo waxaa waaye xilliga ay quraacanayaan xilli oo la sameyn karo ma ahaba oo video la duubi karo. Kadib waxaweeyaa war idinku daalin, waxaa soo qaata baaquligan laba xabo ukuna. Kadibna waxaa isdhahay labada xabo ukunta amayba kugu badan tahaybo, xabadaa ku boodi, ma fahanteen? Xabadaa meeshaan ku shubtay, wax yaroo cusbaa ku darsada. Waxaa rabaa wax yaroo quraac inaad sameysto hadduu Ilaahay idmo. Halkaan kirliyaa soo saartay. Waxaa rabay inaa qaxwo karsada, laakiin qaxwada saaka xaafadda way ka go-an tahay, ma fahanteen? Subaxii hore waxaa jeclaa inaa iyada ku afbilowda, laakiin maba oolinbo, nasiib dare. Waxaa iska karsada markaa shaah, ma fahanteen? Kadib alxamdulilah, ma fahanteen? Waa kaasaa mise ma fahanteen? Ani ma fahanteen, maba nici karo, ma fahanteen? 10 jeer anoo dhaha is arkaya. Rootiga waxaa sameeyey, ukuntii waxaa sameeyey rootigan sliceka oo waxaa waaye rootigan qamandiga. Kadibna wuxuu ka samaysan yahay qamandi, ma fahanteen? Burka caadiga ma aha, waa bur qamandiga. Waxaa qaada baaquliga ku shubay, ukuntiyaa dhex dhigay si mataqaanaa uu u nuugo ama ukunta ay salka uga gasho. Kadibna waa soo qaaday maqligaa, dabka soo saaray, wax yaroo saliidaa mariyey oon saas u badneen. Halka xabe ugu horeysaa saaray, waa ku dubanayaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Waa mahadsantihiin, mar walba waa mahadsantihiin, makadaan, ma fahanteen? Waa idiin mahad celinayaa 1001 jeer, walaalahayga qaaliga aan jeclahay, Soomaali Maxamed. Marka waxaa idin leeyahay channelka wuu cusub yahay, insha Allah waxaa idinka rajeynayaa inaa muddo yar kor u qaadaan. Walaahi rooti duubowga mataqaanaa ama videoga soo duub, soo editing soo sameeyo, soo jarjar, cod soo saar, howl waaye. Howshaas waxaa waaye inaa intaa soo maray dhib dhan iga dhaqdaana adinkan idinka rajeynaya. Waxa kale ay iga dhaqaysiin waxaa waaye inaas mar walba oo ay daawatiin, qof walba oo igu cusub uu subscribe ii saaro, muuqaalka uu like ii saaro. Like-ta waxay iga caawinaysaa inay dad badan i daawadaan, insha Allah. Please, like-ta iga hilmaamin. Tuugsi maka dhargaya, mar walba oo idin baryaa, ma fahanteen? Marka waa kana waxaa soo qaatay wax yar oo qudaara. Qudaartan waxaa ii taalay fruitkan yarka, waxaa ii yaala canab iyo strawberry, ma fahanteen? Wixii ku yaala lala isticmaalaa, waxaad haysanin maba la fiiriyabo.
Waxaa haysataa lagu qanacsanaada maaho. Marka canabkan iyo strawberryga yarka ii yaaleen, waa dareemayaa in fruit badan meeshaan uu ka maqan yahay, laakiin alxamdulilah calaa kulli xaal, Ilaaha mahad iskale. Saanaa kusoo dhamaystay. Waxaa imaaday miiskii cuntada, waxaa shubanaya haaf shaah. Shaah waa necbahay, waxaa ka jeclahay qaxwada, laakiin maxaa la dhahaa, ku qabata iyo qadar alaba waa la qaataa, meeno maamaha saas meeno. Marka waa kaasa, saasa iskaga qaatay, fahmino. Waa kaasa, alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Ani waa necbaa horta inaa soo duubo anoo fadhiyo oo wax cunayo, bismillah, afka saas dam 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 siinayo, laakiin xoogaa wejigaa ka jaray intaan yartaan, waxaa usoo geliyay foodo foodo xabadan canabkan oo afka dalaq siinayo. Wee masiibada kariyaaqa, waa idinka xishoonaya. Waa kaasaa, wejigeyga waa qarsaday, yaabaa xabadaas wax cunaysa yaabaa ma ogi. Marka waa kaas ayaa qeesaaka. Waxaa idinla share gareynayaa quraacdayda ilaa sariirta kasoo kacayo. Waxaan ku dhahay waxaa samaystay wixii oo dhan yaa. Waa kaasaa yaa meesha waxaan ku dhahay rootigan yarka waa gacan galaan ku dhahay, goos dambeedka aa loo dhiibaya. Ilaah noo daawey, Rabbiyo Raxmaano, adaana siiyey, noo siyaada intaan haysanay, Ilaahu sii, Rabbiyo Raxmaano. Marka waa kaas asxaabe, mar walba waa isku soo duceyno. Ducada waa shay qaali ah, walaalo islaamaa nahay, qof lagu jira Ilaaha og. Waxaa waaye mar walbaba adinkan iisoo duceeya insha Allah in Ilaahay muraad walba aan leeyahay Ilaahay ii sahlo, Ilaahay shar iyo shaydaanka iga xijaabo, Ilaahay mataqaana i xifdiyo aniga, owlaadeyda iyo waalidkay iyo walaalahay iyo ehelkeyga iyo intii islaam iyo asxaabteydaba Ilaahay xifdiyo. Adinkana waxaa Ilaahay ka rajeynayaa qof walba oo i daawado inuu Ilaahay caafimaad, cimri dheer, maxaan ku dhahay, cibaado suuban, camal saalixa, rasaq waasac ah qof walba Ilaahay siiyo. Ilaahay mataqaanaa uu muraadkeena wada sahla, inta jiran Ilaahay caafiyo, inta caafimaadka haysata Ilaahay uu siyaadiyo. Yaa aan isku soo duceyn, ducada muhiim waaye, ma fahmino. Marka waa laga yaabaa inay dad daawadaan ee mataqaana dadka kulli saa wax u arkaysa uma arkayaan maho. Qaaraab waxaana sameynaysa dhan la yaab ay ku tahay, isdhahay maxaa waaye mar walba qoftaa maxay la duceysataa, maxaa ka qaldan camal, dhib ma haysto. War an dhib ima haysto, alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, Ilaaha mahad iskale. Weligeena dhib ma arkin, dhibna Ilaaha ka magan galay, laakiin ducaa mar walba waa loo baahan yahay. Xil walba ani qof islaama oo aan u duceyn, muslimiinta oo dhan waa u duceeyaa, kaligay ma duceysto. Qof walba u duceeyaa, awlaadeyda u duceeyaa, waalidkeyga u duceeyaa, walaaladeyda u duceeyaa. Marka waa kaasaa, quraacdayna yarta meeshaas noogu soo dhamaatay. Biyaha cadkaa ka dabageynaya, waxaa leeyahay war wixii meeshaa mare dhaqbo, adi lagaama maarmee. Marka alxamdulilah, quraacdan aad u fiicantaa walaahi. Qofkii mataqaanaa barta kama xiise goynayo, gaas iyo lalaba iyo qashin iyo dibiro iyo waxaas dhan malaa, wax yar oo aad u fudud. Waa soo dhamaystay alxamdulilah, halkaanaa soo fariistay. Taleefanka maba ka maarmaba. Waxaan jeclahay inaan mar walbaba wixii iga dambeeyay intaan hurday mataqaanaa aan ka daba gaaro oon daawado TV.